An entanglement?
Yes.
A relationship.
Yes.
Maxaa ka jira inuu gaabni ku nacay Will Smith xaaskiisii hore, isagoo furay 27 sano ka hor? Haddana sidee ayay wada socdaan ilaa hadda? Jada sidee ayay ku yeeshay inuu la dalxiiso gabadh kale haddiiba uu iyada qabo? Hinaasku ma wax laysku abuuraa mise waa wax ka dhashay qalbiga bini'aadanka? Miyaase la kantarooli karaa? Siduu isaga oo gabadh kale qaba haddana mid kale jacaylkeeda ula ilmeeyey, weliba xilli uu ku jiray musqusha ama taawalaydka? Ma og tahay in Will Smith uu dhalay ilmo saddexaad, balse cidna aanay aqoon? Jada lafteedu sidee ayay ku dhacday inay uga warrantay ninkeeda inay ku khiyaantay nin kale? Afkala qaad, gogoldhaaf mise badheedh? Maxay tahay sababtii ay u qariyeen guurkooda xilli ay ka cabsadeen fadeexad? Intaas iyo qodobo kale oo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa clipkeenna maanta, balse ka hor ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu u gaadho saaxiibo badan oo wanaagsan sidaada. Subscribe dhe si aad ula socoto muuqaalada dambe oo leh xiise gaara. Hana ka caajisin inaad igula wadaagta qaybta hoose ee comment sectionka codsigaaga quruxda badan si aan uga soo diyaariya muuqaalkan oo kalea. Ilana joog ilaa dhammaadka haddii aad awoodo si aad u fahanto xogtaan kaaga soo diyaariya Will Smith iyo dhacdooyinka xiise leh aan ku hayo maanta.
Family.
Oh, Jeez, the craziest rumor that
Wow. Yeah, really.
Will Smith oo ka mid ah actorska loogu jacaylka badan yahay dhanka Hollywoodka ilaa iyo yaraantiisii ayaa leh qisooyin aad u badan, kuwaasoo ku xiisogelinaya, marar badanna aad la yaabi doonto. Dad badan ayaa og inuu qabo Jada Smith, balse aan ogeyn qisada waalida badan ee isku barteen labadoodu hadda ka hor, iyo sidoo kale sababtii uga tegay xaaskiisii hore Sheree Zampino.
At having had affairs himself. But nobody ever talks about that, and Jada gets all the bad rap.
Will Smith iyo xaaskiisii hore Sheree Zampino waxay ahayd markii ay isguursadeen 1992-dii, waqti aad u dareen badnaa, isagu halgamayay sidii u noqon lahaa actor iyo jila adduunka laga wada yaqaan, halka iyaduna ahayd actorad balse aanay awood u lahayn sidiisa. Wakhtigaas Will Smith wuxuu sameynayay filim, waxaana Zampino ay ka dalbatay inay noqoto xaaska atooraha, sidaasna ay kaga qayb qaadato filimka. Waxaana ku kalafiyey, sida la sheegayo, inay ahayd qof aad u hinaas badan, aadna ay u necbayd inay ku ag aragto gabadh kale ninka la yidhaahda Will Smith. Balse nasiib xumo, waxay qolyihii filimka sameynayay ku yidhaahdeen: "Aad baan uga xunnahay arrinta gabadha la yidhaahdo Zampino, kuma soo baxaysid booskan, waxaana loo baahan yahay gabadha aad kaaga dheer, adiguna waxaad tahay nus mitir." Waxaynay awalba ka hortaagnayd fursaddaas inay gabadh kale halkaasi ka soo gasho filimka, waxaynay ballan ku qaaday bilowgeedii horeba inay la jilaysa dhammaanba filimaanta oo u baahan xaaska iyo dumarku inay jilaan. Balse maxaanu samayn karnaa, gaabnideeda ayaa ka reebtay filimkaas. Markan ayay ahayd markii ay dhexda ka soo gashay nolosha Zampino iyo Will Smith gabadha leehda Jada, haddana xaaskiisa ninka leehda Will Smith. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen?
He did it. He talked to her and said that he wouldn't tolerate any kind of profanity or violence.
Markii ay Zampino ku soo bixi weyday jilliinka qaybtii xaasnimada ee filimkaas, ayaa waxaa loo doortay Jada Smith inay actorshad ka noqoto filimkan, maadaama ay ahayd wax yaroo aada u qurux badan, jidh ahaan aada uga qurux badan, dharaar ahaanna ka madax taagan iyada, taasoo loo arkay inay kaga habboon tahay booska xaasnimada ee filimka uu matalaya ninka la yidhaahdo Will Smith. Nasiib darro, sidaasi ayaana lagaga saaray gabadhii la odhan jiray Zampino ama Sheree Zampino. Markan ayayna ahayd markii uu ku waashay, indhihiisuna ay meel kale eegi waayeen ninka la yidhaahda Will Smith gabadhii la odhan jiray Jada Smith, maxaa yeelay aad iyo aad ayay u soo jiidatay isaga quruxdeeda iyo qaabo hadalkeeda intuba.
And for the large part of our relationship, monogamy was what we chose, not
Will Smith waxa uu tilmaamay inuu ku waashay qaabdhismeedkeeda, jidhkeeda iyo hadalladii cajaa'ibta badnaa ee dhex marayay intii ay jilayeen filimka. Odayga filimkii ayuuba dhammooday malaha, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan dareemay inay tahay tii igu habboonayd, xaaskaygii dhabta ahayd." Kuna darso oo markaasi waxa uu qabaa Sheree Zampino. Waa ninku qalbi adkaa.
Grew up. There were significant endless discussions about
Smith waxa uu yidhi isagoo sii wata hadalkiisii: Waxaan gaadhay inaan ku riyooday Jada sidaan ula midoobi lahaa aniga iyo Sambinana. Wakhtigaas waan isqabnay, balse dareenkayga oo dhan ayaa ku maqnaa iyada. Waxaan ku idhi, "Iga sug halkan, waxaan u baahnahay musqusha ama toiletka," wakhti ay doonayeen inay kasoo wada casheeyaan meel. Balse waxaan galay, ayuu yidhi, toiletka markaas oo aan celin waayay ilmadayda anigoo ka fakarayay Jada. Qalbigayga iyo xasuustayda oo dhan iyada ayaa qabsatay, dareenkayguna wuxuu ahaa mid iyada la jira wakhtigaas. Balse runta ayaan isu sheegay, waxaanan isdareensiiyey in aanay ahayn mid habboon hadda. Sidaas ayaanan ugu soo baxay dabadda, ugana soo baxay toiletkii anigoo iska dhigaya mid aan waxba dareensanayn. Balse Sheree Zampino waxay arrintaasi mid ku baraarugsan, hinaaskeeduna wuxuu ahaa 100% iyo mid aan loo taaghelayn labadaba. Waana sababtii ay u shilaysay filimka xataa iyadoo aan ku habboonayn, si ay gabadh kale uga ilaaliso ninka leexda Will Smith. Laba aan isogayn iyo u kala warrama. Calaasha ninkan gebi ahaanba maskaxdiisa waxaa qabsatay gabadha leexdo Jada, waana tan midii ay ku kala tageen kadib markii uu la kulmay Jada, weydiiyey inay leedahay xidhiidh, balse waxay ugu jawaabtay sidii qof sugaysay isaga: "Ma lihi xidhiidh, waxaanan rajaynayaa inaan helo qofkaigu habboonaa hadda." Sidan ayayna ku wada sameeyeen xidhiidh ahaydna markii koowaad ay isu soo bandhigtaan dareen, isagoo iska indha tira inuu qabo gabadha lexda Sheree Zampino. Zampino waxay ahayd qof aad u hinaas badan, halka Will Smithna uu sameynaya waxyaala aan loo dulqaadan karayn. Nasiib wanaag, markaasi waxa u dhashay wiil, waana wiilka qudha ay wada dhaleen labadoodu, Zampino iyo ninka leexda Will Smith. Balse muran iyo dagaal badan iyo isqabsiyo badan oo jiray, waxay go'aan ka gaadhay gabadha leexda Zampino inay xidhiidh la sii lahaato Will Smith. Isna sidaasi ayuu waxuba ku helay firaaqo iyo jaaniskii uu doonayay si uu la kulmo Jada Smith.
Something goes wrong, they work on their relationship to make things right. Once, they even
Will Smith waxa uu la kulmay Jada kadib markii ay kala tageen gabadhii la odhan jiray Sheree Zampino, waxaanay si qarsoodii wada socdeen dhowr bil. Waxaana la sheegaa sababta weyne ay u qariyeen guurkoodii una soo bandhigin, xataa aan sawiro looga hayn ilaa hadda, inay tahay arrimo private ah, kadib markii ay uur yeelatay gabadha lahda Jada Smith, iyagoo ka cararaya fadeexad iyo ceeb loo geliya magaalada. Sidaas ayayna isku guursadeen, waxayna u dhashay markaasi kadib laba qof, wiilka laahdo Karate Kid ama Jaden Smith iyo gabadha la yidhaahdo Willow Smith. Waana labada qof ee caanka ah ee ay dhaleen Jada Smith iyo ninka laahdo Will Smith. Intaasi waa qaababka ay ku kulmeen iyo sida ay ku kala tageen gabadhii hore ee Sheree Zampino. Balse waxaa jira waxyaala aanad aaminayn qaabka ay u dhacayaan iyo dhaqamada ay leeyihiin lamaanahan oo gebi ahaanba ka yaabiyay adduunka, isagoo weliba yidhi ninka lahda Will Smith: "Ha nagu dayanin annaga, haddii aad isku daydan aad nagu dayataan, waad ku wareeraysaan sheekadeenna."
Yes.
A relationship.
Yes, it was a relationship. Absolutely.
And
Jada waxay u ogashahay Will Smith inuu la kulmo xaaskiisii hore, weliba la kulan maaha, inuu la dalxiiso. Waxayna tilmaamtay mar waraysi ay bixinaysay inay tahay caadi inay aragto isagoo la socda gabadhiisii hore. Xaq buu u leeyahay Smith inuu la kulmo Zampino iyo wiilkiisii hore labadaba, ma jirta caburin, waa caadi, waayo waa u baahan yahay isaga, waxa uu happy ku yahayna waa qasab inaanu sameeyo. Waar gabadhu la jansana waxay u ogashahay xataa wax kasta ninkeeda, xataa inuu gabadh kala raaco. Sidoo kale waxay sheegtay inay jirtay mar ay isku dhaceen iyada iyo Will Smith, waxaanay ku leedahay: "Waxaan galay depression iyo diiqad." Isaga ayay uga warramaysaa arrintan. "Innaga waan kala tagnay, balse maynaan kala qaadan warqadihii, yacni ismaynaan furin. Markaasi kadib waxaan la sameeyey xidhiidh wiil la yidhaahdo Augustina." Bal qiyaas iyadoo gabadhaadii kaaga sheekaynaysa inay wakhti hore nin xidhiidh la samaysay intii aad isqabteen.
No, God, please, no! No! No!
Waxaaba nahay ninkii la odhan jiray Will Smith. War dadkan waxba lagama qaban karo. Bal u fiirso sida ay ugu warramaysa iyo kalsoonida weliba ay ugu soo bandhigaysa.
It now turns out that Will had no moral ground to stand on and act all hurt in that Red Table Talk interview when he was doing the same thing as Jada.
Will Smith mar arrinkaa wax laga weydiiyey ayuu yidhi: "Furiinku waajib ma aha, muhiimna ma aha.
Gabadha inaad furto waxay la macno tahay inaad faqiirayso oo aad faqiir noqonayso. Waa run, waxay qaadanaysaa 80% hantidaada, weliba haddii uu furiinku adiga kaa yimaado. Sidaas darteed inaad haysato ayay kugu fiican tahay, dantuna ay kugu jirtaa. Oo arrinkaas ma odhan karnaa gaaladu innaga ayay naga copy garaysay haddii aan nahay Islaam? Waayo, waa sidii meherkii oo kale. Aan ku weydiiye, maxaad u taqaanaa hantida ama xoolaha ay ka qaadata gabadhu ninku marka uu furo kadib? Teeda labaad, ma ka dhadhansan karnaa hadalkiisa Will Smith wakhtigaasi inuu ku sigtay inuu furo, balse hantida ay ka qaadanayso uu ka baqay, sidaasina uu u haystay Jada Smith?
Lawsuit was dropped by the victim because he was broke at the time and didn't even have a dime to his name. These two events happened a long time ago.
Lamaanahan haddii ay isku xanaaqaan way kala maqnaan karaan beryo, waxayna samaynayaan xidhiidho kale si ay depressionka iyo cadhada uga soo nastaan. Bal qiyaas idinkoo isku yar xanaaqdeen odaygaagii ama gabadhaadii, kadib waxaad samaynaysaa xidhiidh kale ama gabadh kale ayaad iskala soo joogaysaa muddo. Waar gaalada kabteeda ma xidhan karno, dadkan waa dad inaga waalan. Weliba waa sababta ay ugu ogoshahay inuu la kulmo xaaskiisii hore ama gabadhiisii hore. La kulan ma aha xataa inuu la dalxiiso. Waxaana la xasuustaa waqti xataa ay yimaadeen Dubai isagoo wato gabadha laahdo Sharina Sambino iyo xaaskiisii hore ee wakhtigaas. Arrintan maxaad ku qiyaasi lahayd adigu? Hinaaskuse miyaanu ahayn mid gebi ahaanba qofka aanu kantaroolin isagu oo aanu ka dhigin karin sida uu doono, ee markii aad ku aragto qofkaaga qof kale aad ka xanaaqayso, aad ka xumaanayso? Fikirkaaga, qaabkaad u aragto xidhiidhka Will Smith iyo Jada Smith, gabadhii hore ilaa hadda ay ku lugta leeyihiin iyo qaabka ay wax u dhaceen intaba, igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu u gaadho saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Subscribe dhe oo kusoo biir channelka, kana mid noqo saaxiibadeena aanu ku kulanna halkan Baaldahab TV, si aad ula socoto muuqaalada dambe oo leh xiise gaara. Hana ka cajisin inaad igula wadaagto codsigaaga si aan uga soo samayno muuqaal midkan oo kale ah qaybta comment sectionka. Mahadsanid.